Hooyo.
Wuu qoslaya caawa.
Ah, hooyo. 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 Haa.
Gabadha raadismaya.
Hooyo. Hooyo. Ah, hooyo. Caawa hadal bilaabo. Maasha Allah. Ilaahay u barakee. Daha. Daha. Maxaa dhahaysaa? Ya. Hee. Maxaa leedahay Sacaada? Hooyo. Jir oo joogjigaada jir. Jir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aqartada islaamaya meel kasta joogto, aan saaxiibkiin Cabdixakiin Mastico. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkan haddii kusoo gaarana noo share gareey, like-tana saar, soona dhawaada walaalayaal. Videoga arkaysaan waa Khadiija Maxamed Diiriye iyo canugii sabiga ahaay yaraay ee banaanka duurka cidlada intii lagu tuuray kasoo qaadatay, gurigeeda keensatay, xanaaneysay, koriso. Waxaa weeye Khadiija waa qof weyn horta, waa qof weyn oo maamaa oo owlaad soo dhashay oo soo xanaaneysay oo soo korisay. Ma aha marka maanta in la yidhaahdo canugaa sabiga miskiinka ya ee maanta hooyo iyo aabba aan lahayn ama aan la aqoon oo iyada ay soo korsatay in maanta la yidhahdo asagii dhibaataynaysaa, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka dadka yani xumaatada keliya ka shaqaynayo, war Ilaahay ka cabsada. War qoftaan qof weyn waaye, waxaana kuma saqarjaanto, waxaana ma samayn karto, damiirkeedana ma siin karo. Canug iyada ay kasoo qaata banaan dur cidla ay kasoo qaata markiisii hore, bal eega ilaadin ku dhaarshaye, ayadaa soo qaadatay canugan banaanka kasoo qaadatay, xanaanaysato, korsato, yaa la og kuwii dhala xataa way ka tageen, kuwii dhalay ayaa duur cidla uga tagay. Marka waxaa weeye walaalayaal, marka kuwa yani war maamada si kale u weerara, Khadiija si kale u weerara. Ani laftigii ma taageersani Khadiija, been sheeg ma taageersani oo rag waxaa ahay ragga kasoo horjeeda mucaarad ku ahaan ahay, laakiin waxaa idin sheegayaa waxyaalaha noocaan oo keenta wax yani ma aha kaftan gala, wax been laga sheegi kara ma aha. Qoftan canugaa way u roon tahay, canuga ayadaa heeso, ayadaa koriso, ayadaa xanaaneyso. Maadaama cunuga marka uu qoorta uu ka jilcan yahay, fiis tarbiya ahaana looga dhigayo hawshan si uu u adkaada canuga. Walaada naga dhaafi maadeeryaalo beenta dee. Qofta dee haddii ay yani si loo necab yahay si kale ha loo weeraro, laakiin ilmo sabiyo ayada ay haysato oo ay soo korsato, meel cidla ay kasoo qaadato, dur cidla kasoo heshay, ya maanta yaan lagu jaa-ifeynin maadeerayaalo Soomaalaay. Taasaa idin leeyahay ragga waaweyn oo meelaha kasoo hadlayo, ya waxaad leeyahay war waxa noocaasoo keentaa ma aha qof wax lagu dhaliilo ama lagu ceebeeyo ma ahane. Canuga sabiga maskiinka waxba u geysan maysa ee Khadiija Maxamed Diiriye. Si kale ha loo weeraro Khadiija, si kale ha loo weeraro, meelo kalentoo laga weeraro ayaa jirtoo badan, si kale u weerara, laakiin canugan sabiga maskiinka ayada gacanta ku haysato, xanaanaysato, yaan lagu dhaliilin, yaan lagu ceebeen. Taasna ceeb ku noqon mayso, sababtoo qofta waa qof weyn, waa qof maama, waa qof ilmo soo dhashay, waa qof xanaaneynta carruurta taqaano, soona korsatay ilmaha. Marka iska daaya dulmiga iyo naxliga, iska dhaafa. Waxya meelo kalentood ka weerartaana badan, Khadiija meelo kale ka weerara, laakiin canugan ka daaya maskiinka oo sabiga inay yani dhibaato ay ku wada aad yani saa u wadaan wararka inay dhibaataynaysa aad yani ka dhigaysaan, ka dhaafa. Canugu wuxuu u baahan yahay jirjireec waaye, cunugu waa jilcan yahay, canugu wuxuu u baahan yahay fiis tarbiya u baahan yahay, inuu cunuga adkaadaa la rabaa, inuu socdaa la rabaa, qoortana waa ka jilcan yahay, inuu qoorta cisto oo toosaa la rabaa. Markuu fadhiyo gacmaha gacmahaas oo isku tiirinaano, gacmiyaa marka laga xiray si uu yani ula qabsado oo qoortiisa u istaagto. Marka waxaas waa wax yani caafimaad cunugaas loogu raadinayo, adinkana xumaantaa ka dhigaysaan. Ruuxaas wax suurtagala ma ahane. Ilma adeeryaalo xishooda Oo Ilaahaygiina ka cabsada oo Rabbigiina ka cabsada, oo cunuga sabiga ya wax dhibaato u geysanaya ma jiro. Cid yani maanta yani cunug sabiga oo saqiir ah ya cid dhibaato u geysanaysa ma lahan, qof kastoo muslim ah. Marka beenta naga dhaafa, naxliga joojiya. Khadiijo meelo badan bay leedahay, ha laga duqeeyo. Meelo badan oo laga duqeyn kara leedahay, ka duqeeya. Balse canugan yarkaa maskiinka ayaan lagu soo marsiyoonin. Canugan waa sabi, ayadaana gacanta ku haysto, ayadaana soo korsatay, ayadaana meel cidlaa ka soo qaadatay. Kuwii dhale waa tuureen, waa ka carareen, soo ma? Marka qof noocaas ah oo canugii ay soo korsatay maanta dhibaato u quurta mayaa jirto? Canugii ay soo korsatay qof maanta dhibaateynaya maa jiro? Haddana qofkii qof yar ma aha, qof dhalinyaraa ma aha, qof aan weli wax dhalin ma aha, waa qof weyn, waa qof shayb ah. Marka naga daaya Soomaaliyahay, please. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro sii share garee. Waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Cabdixakiin Masterkoodale. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.